Shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay ka saarayaan ajandaha golahaasi xeer ay cabasho ka muujiyeen xildhibaano kasoo jeeda gobolka Awdal. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Yuusuf Dool.
Shirgudoonka Golaha Wakiilada Somaliland iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Selel ayaa soo afjaray khilaaf ballaadhan oo dhinaca sharciga ah oo baryahanba ka dhex taagnaa Golaha Wakiilada Somaliland, taasi oo ay xildhibaanada kasoo jeeda goboladaasi ay kaga cabanayeen saami qaybsiga xildhibaanada Somaliland, arrintaasi oo sababtay in ay kasoo xaadiri waayaan kalfadhiyadii ugu dambeeyey ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kusimaha guddoomiyaha Golaha Wakiilada, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa raaligelin ka bixiyey inay xildhibaanadaasi ay wakhtigani gaadho cabashadoodu.
Wadahadallaa u socday xeerkii doorashooyinka waa laga saaray golaha, guddi baa loo dhiibay, xeer cusub oo doorashooyinka lagu kala lasoo sameynayaa. Waxa ugu adagina waxa weeye waa saaban qaybsiga. Saaban qaybsigana golahani kama gaari karo talo. Waxaa loo gudbinayaa in la qaato talo qaran. Talada qaran ma aha, waa golayaasha. Golayaasha ayaa loo gudbinayaa, xusbiyada, madaxweynaha iyo dowladda. Talada qaran waxaa loo yaqaan odayaal iyo loo yeero, laakiin talo qaran maahe, waa hay-adaha dowladda ayaa loo gudbinayaa, iyagaa iyo xusbiyada. Markaasaa go-aan waxaa laga gaarayaa saaban qaybsiga. Wax kaloo dhibaato ahina ma jirto.
Inaanu gobolka Selel iyo Awdal aanu is aragno, heshiisna laga gaadho, wixii maanta ka bilaabmana ay golihii ku soo noqdaan oo sidiisii ay u fadhiistaan. Arrintan saami qaybsi waa arrin xasaasi ah.
Dhanka kale, xildhibaanada ay cabashadu ka soo yeedhay ayaa iyaguna in ay ku faraxsan yihiin in lasoo afjaro khilaafkii ka taagnaa, islamarkaana ay shirgudoonku furo wadahadalka.
Qaynaa sida ay u baadi goobeen ragga golaha ka maqan inay wadahadal iyo dialogue u furaan ay ku qanciyaan. Anuu ku hadlaya oo xildhibaankuna iga dambayn doono magaca xildhibaanada gobolada Awdal iyo Selel, saxaafaddu si aad ka warqabteen waxay arrinta iyadu ka kacsanayd oo ka taagnayd xeerka doorashada golaha wakiilada oo aanu diidanayn siduu u dhan yahayba qodobka la yidhaah saami qaybsi iyo temporary ba haddana lagu gelaya. Siday odayaashu idiin sheegeen, waxay arrintaasi ku qanacsan yihiin nalana qaateen in maalinkaa maanta xeerkaasi uu ahaa xeer xasaasiya, xeer u baahan in talo qaran laga galo, xeer aanay ku filayn in 82-ka mudane golahani ay xal ka gaari karaan saami qaybsigiisa. Sidaa ay guddoomiye Baasha sheegeena in talo qaran xeerkani u baahan yahay, xukuumaddu qayb ka noqoto, axsaabtu qayb ka noqdaan, golayaasha qaranku qayb ka noqdaan, saami qaybsi lagu wada qanacsan yaho gobollada qancisa ay halkaasi ka soo baxdo.
Yuusuf Doolkidaare, Somali Cable, Hargeysa.